Soo dhoweyn iyo sooriyeen si milgala u dhacday kadib saaka subaxii ayaa laga soo sagootiyey magaalada Hobyo wafdigii uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna musharax u taagan kursi ka mid ah golaha shacabka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, oo shalay soo gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Socdaal dhanka dhulka ah oo uu ugu kuurgelayo xaaladda dhabta ah iyo baahiyaha gaarka ah ee ka jira deegaanada u dhexeeya Hobyo oo aan ka soo ambabaxayno iyo magaalada Gaalkacyo oo aan ku soconno ayaa halkan ka bilaabanaya. Deegaano dhowr ah ayuu tegey, waxaana ka mid ah Gawaan, Wisil, Ceel Guula, Galbarwaaqo iyo deegaano kale oo uu bulshada iyo maamulkoodaba ka xog waraystay xaalkooda. Maamulka iyo qaybaha bulshada ee deegaanka Wisil ayaa wafdiga wasiir ku-xigeenka ahna musharax xildhibaan golaha shacabka waxa ay ku soo dhoweeyeen deegaankaasi. Bandhigashada baahida deegaanka ka jirta kadib waxa ay si buuxda ugu taageereen musharaxnimadiisa. Wasiir ku-xigeenka ayaa u ballanqaaday bulshada Wisil inuu wax kala qabanayo baahiyaha ay qabaan.
Waa ku faraxsanahay inaan ahay wasiirkii ugu horreeyo federaal oo imid. Waxaan rabaa taariikhdaas inaan ilaashado insha Allahu tacaala haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Codsiga maamulka muxuu ahaa ay soo jeediyeen, insha Allahu tacaala waxbaan ka qaban doonaa wixii karaankayga ah. Xildhibaanka iyo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xildhibaanka iyo maamulka ayaan ka wada shaqayn doonaa wixii awooddayda ah. Ballanqaad aan been ahayn oo run ah oo aan soo daahayn oo aan hay'ada laga raadinayn ayaan insha Allahu tacaala samayn doonaa oo ah wixii karaankayga ah.
Socdaalka ayaa weli halkiisa ka sii socda. Markan waxaan ku wajahannahay deegaanka Galbarwaaqo, gaar ahaan goob muhiim ay tahay maritaankeedu. Waxaa xusid mudan in wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna musharax xildhibaan golaha shacabka Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala goobihii uu tegey ay ka mid tahay halkan oo ah halka uu ka socdo dhismaha waddada Gob ee xiriirisa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Hobyo ee isla gobolka Mudug. Waxaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu halkan ugu deeqay lacag gaaraysa 5,000 oo dollarka Maraykanka oo uu sheegay inuu kaga qayb qaadanayo dhismaha waddadan, isagoo sameeyey ballanqaad una mahadceliyey guddiga hawshan ku hoolan. Lacagta uu ugu deeqay wasiir ku-xigeenku dhismaha waddadan ayay sheegeen xubnaha hawshan hormuudka u ah in ay wax badan ka tarayso.
Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsanahay mar labaad soo dhoweynta aad halkan nagu soo dhoweysay, noogu qaabishay, aad soo aragtay xaruntii xataa aan deganayn shalayna aad waxaan ogaa oo mashruuca Hobyo ka furtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka deegaanka u dhashay ee sidaadoo kale ah inay dadka u dhashay deegaanka fahmaan dadka wax u qabanaya. Howlaha adigu hadda aad u socotana Ilaahay ha kugu guuleeyo.
Muhiimadda ay leedahay dhismaha waddadan iyo doorka uu ka qaadanayo dhammaystirkeeda ayuu halkan oo dhismuhu uu ka socdo kaga hadlay.
2012-kii ayaan maray waddada aan saaka ku soo safray ee hadda aan soo arkay, waana garan karaa farqiga u dhexeeya. Dad badan oo soo marana waa dhici kartaa. Runtii maskaxdaydu weli waa qaadi la'dahay. Gobolkan ayaan muxuu ahaa u ahay siyaasi oo aan rabaa inaan ka shaqeeyo oo haddana aan u sharaxana. Haddii aan guulaystay iyo haddii aanan guulaysanba, waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idinkala shaqeeyo sidii mashruucan uu u dhammaan lahaa. Marka waxay tahay inaan maaragtay la xishoodo oo munaasib aan ahayn ayaan ugu talagalay inaan maaragtay uga qayb qaato. Lacag $5,000 ah ayaan ku darsanayaa insha Allahu tacaala muxuu ahaa mashruucan. Idinkuna waa mahadsantihiin, Ilaahay ha idin garab galo.
Safar saacado qaatay kadib ugu dambeyn Gaalkacyo ayuu wafdigu yimid. Bulshada magaalada Gaalkacyo iyo maamulkooda oo heer gobol iyo heer degmo ah ayaa si aysan u kala harin ugu soo dhoweeyey wafdiga wasiir ku-xigeenka. Duqa degmada Gaalkacyo iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa ugu horreyn hadlay.
Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Cumar Alcadaala, waxaan leenahay maanta ku soo dhowow gobolkaagii Mudug. Waan kaaga mahad celinaynaa runtii, waan ku faraxsannahay galabta inaan Gaalkacyo kugu soo dhoweyno.
Waxay tahay sharaf u soo hoyatay deegaanada gobolka Mudug, maadaama uu socdo wasiir ku-xigeenkii warfaafinta mudane Alcadaala, ahna musharax u taagan dowladda federaalka ah xildhibaanada. Haddaanu nahay gobolka Mudug madaxdeeda, runtii waxaan ku leenahay soo dhowow, waxaan ku leenahay guulayso.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ahna musharax u taagan kursiga nambarkiisu uu yahay 69, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa uga mahadceliyey bulshada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug sida ay u soo dhoweeyeen, isagoo ka codsaday inay ku taageeraan musharaxnimadiisa si uu si hufan ugu adeego dadka iyo deegaankiisa.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidoo kaleeto madaxda gobolka Mudug iyo madaxda magaalada Gaalkacyo niyad wanaagga aad ii muujiseen. Intaa ka sokow, waxaan idiin imid Aniga oo ah wiilkiinnii waxaan idiin imid, aniga oo ah wasiirkiinnii waxaan idiin imid, aniga oo ah adeeg wade doonaya inuu idiin khidmeeyo waxaan idiin imid, aniga oo aaminsan inay igu jirto karti iyo faham iyo awood aan is leeyahay waxbaad ku soo kordhin kartaa ee gobolkan iyo dadkiisa taariikhda weyn leh. Waxaan ka soo bilaabay magaalada Hobyo oo aan shalay iyo xalay joogay, ilaa saakana waxaan soo maray inta u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Hobyo oo aan dadkii iyo deegaankii iyo horumarkii halkaa ka socday aan muxuu ahaa qayb ka soo qaatay intii awooddayda ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii dadka gobolkan isku tashiga iyo dhiiranaanta iyo deeqsinimada ay dalkooda u muujiyeen.